Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb kale oo ka mid a barnaamijkeennii taxanaha ahaa aynu ololaha ugu sameynaynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Barnaamijkeennan maanta ayaynu ku qaadaa dhigaynaa sababta sida lama filaanka uu isugu casilay ugana haray doorashadii guud ee dalka ka dhici lahayd shakhsiga lagu magacaabo Muharrem Ince, oo isagu maalinimadii shalay ahayd, iyadoo 3 maalmood oo keliya ay doorashada guud ka dhiman tahay, si lama filaan ah warbaahinta ula hadlay una sheegay inuu ka tanaasulay xilkii madaxtinimada ee u taagnaa. Haddaba Maxamed Ense ayaa waxa uu yahay shakhsigii ugu cadcaddaa horena ula tartamay madaxweyne Erdogan doorashadii guud ee dalka ka dhacday 2018-kii, waxaana uu ahaa shakhsigii labaad. Weliba xilliyadii hore doorashadaas waxa uu ahaa ninka ay dowladaha reer galbeedka taageerayaan, waxaanaba uu gaaray mar in lagu sheego inuu 12 dhibcood ka horeeyo madaxweyne Erdogan. Waxaynu soo ogeyn doorashada inay dharbaaxo xumi wejiga kaga dhacday kadib markii 3dii saacadood ee u dambeysay dadkii Turkida ay isbedeleen una codeeyeen madaxweyne Erdogan. Haddaba barnaamijkeenan ayaynu ku dul istaagaynaa: ma waxa uu ka baqay in sidaasoo kale ay ku dhacdo? Ma cid kale ayaa ka dambaysa? Sababahaase lala wareegayaa ma yihiin kuwo runa uu isu casilay? Maxayse tahay xaqiiqada dahsooni? Ugu horreynba, dhagaroogaha guud ee dalka Turkiga fadhigiisu yahay magaalada Ankara waxa uu sheegay in ninkan lagu helay muuqaal anshaxumo ah kaasoo uu ku faafinayo warbaahinta, waxaana uu sheegay xafiiskiisu inuu ninkaa baaritaan ku samaynayo. Durbadiiba ninkani waxa uu la hadlay warbaahinta una sheegay inuu ka kaaftoomay inuu u tartamo madaxtinimada dalka, waxaana uu sheegay inuu sidaa u sameeyey jacayl uu u qabo dhulkiisa hooyo. Muuqaalka anshaxumada ayuu waxa uu ku eedeeyey kooxda uu xukumo wadaadka la yidhaahdo Fatxullah Gulaan, oo ah wadaad ay dowladda Turkiga si iyo si kaleba isu hayeen kuna nool dalka Maraykanka. Haddaba shakiga ugu weyn ayaa waxaa dhaliyey sababta uu muuqaalka anshaxumada ugu eedeeyey inay ka dambeeyeen wadaadka Fatxullah Gulaan kooxdiisa. Waynu ognahay inay yihiin kuwa ay si weyn isu hayaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Taasu durbadiiba waxay shaki gelisay dadyowgii doorashadaa danaynaya u arkay ninkan inuu garab siiyey madaxweyne Erdogan. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo iyadoo indhawaalaba ku howlanay sidai u liidi lahayd madaxweyne Erdogan una buunbuunin lahayd reer galbeedku waxay sheegtay in ninkan kaharitaanka uu ka haray doorashadii guud ay guul weyn u tahay xisbiyada lixda ee la tartamaya Erdogan. Ninkan ayaa waxa uu ilaa iyo haatan haystay 2% codadka guud. Tiradaas ayaa waxay tahay tiro aada u wanaagsan marba haddii ay doorashooyinku yihiin mid la mid a tan Turkiga ka dhacayso laysu dhowdhow yahay. Iska badaa 2%, 1% shakhsiga haystaa waa mid codkiisaa ku gorgortami karayey. Haddaba warbaahintoo dhan waxaa haysataa ninkani waxa uu isu casilay inuu Erdogan garab siiyo, iyo tan kale oo ay reer galbeedku sheegayeen oo ah in codadka uu ka tegay ay ka faa'iidaysanayaan mucaaradku. Haddaba baaritaan qoto dheer aynu samaynay waxaynu ku ogaanay kaharitaanka uu ka haray ninkan doorashadii guud ee dalka inay dan weyn ugu jirto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Horeba ninkan doorashada markuu usoo gelayay waxaa looga shakiyey inuu taageeri doono madaxweyne Erdogan, waxaana uu xilligaa sheegay inaanu taageerayn, sidoo kalena aanu codadkiisa iyo taageeradiisa siin doonin xisbiyada lixda ay isu bahaysta Erdogan iyo cadaawadiisa. Inkastoo horeba aanu idinla wadaagnay, daawadayaal, saadaal walbo laga bixiyo doorashada guud ee ka dhacaysa dalka Turkigu inay tahay mid aan la aamini karin, dadyowga Turkigana 90% ay sheegaan cidda ay u codaynayaan saacadaha ugu dambeeya marka la gaaro doorashada, haddana ilaa iyo haatan warbaahinta waxaa ku jirta in doorashadaasu ay noqonayso laba wareeg. Intaanu ninkan iscasilinna waxay kala haysteen 50% oo la sheegay inuu Kılıçdaroğlu haysto, 46%-na waxay sheegeen inay ugu jirto jeebka madaxweyne Erdogan, halka 3% ay ugu jirto ninka Turkiga ee reer Azerbaijan kasoo jeeda dhalash ahaan ee lagu magacaabo Ogan. 2%-na waxaa haystay insiga haatan iscasilay. Saadaashaas ayaa waxay ahayd mid aanay doorashada wareegeeda koowaad cidina guulaysanayn, balse saadaalaha ay sheegayaan reer galbeedku ayaa waxay ahaayeen in wareegga labaad madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Kılıçdaroğlu ay isu soo harayaan, Erdoganna halkaa uu ka heli doono 49%, halka 51% Kılıçdaroğlu uu yeelanayo, sidaana ku noqonaya madaxweyne. Waxaad arkaysaan, daawadayaal, reer galbeedkii taageeraya xisbiyada lixda ah inay sheegayaan in Kılıçdaroğlu uu ku guuleysanayo 1% oo keliya. Taas ayaa waxay tahay midina tusaysa awooddarrada haysata xisbiyada mucaaradka ah, maadaama ay ankii ku dhici waayeen inay siiyaan tiro wanaagsan oo lagu adkaan karo. Inkastoo xisbiyada mucaaradka ay sheeganayaan iyagu 52% inay ku guuleysanayaan wareegga koowaadba, haddana waxyaabahaasoo dhammi waa kuwo khiyaaliya. Waxaynu ognahay madaxweyne Erdogan inuu si weyn u dagaalamayo, saacadaha ugu dambeeyana dadka Turkida ay doorashada go'aan ka gaarayaan. Haddaba xog ururinta aanu ka samaynay ninkan iyo iscaslaadiisa waxay noqonaysaa mid guul weyn u soo hoyda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Taasuna waa tii aynu rabnay, Ilaaheenna muddada dheer ka baryeynay. Waxaynuna Ilaaheenna awoodda badan kasii baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.